Luqadda Ingiliishka ma kaa hor istaagan tahay inaad ahdaafta xaqiijisid, mise ma rabtaa inaad baratid laakiin weli ma baran la'dahay? Muuqaalkan wuxuu ku saabsan sida luqadda Ingiliish ku baran lahayd, anigoo ka hadlaya ra'yigayga iyo waxyaaba iga caawiyey, iyo sidoo kale waxyaaba aan u arko inay muhiim u yihiin inaad sameyso si aad luqadda Ingiliishka u baratid. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Magacaygu waa Maxamed Mursal, waxaana productivity coach, macallin English ma yihiin. Just mawduuca maanta waa tijaabinaynaa, ra'yigayga kula wadaaga. Sidoo kale meesha ugu dambaysa muuqaalkan waxaa kula wadaagi doonaa maarata qaabka kugu caawin karo in luqadda Ingiliishka aad baratid, ana macallin English aanan ahayn. Intaas waxaa hordhac waay. Soo dhawaada akhyaarta. Caqabadaha ugu badan dadka aan la shaqeeyo la kulmaan, ama dadka baryaha aan arko, ama saaxiibadeeda gaarka ah, ama dadka coachinga u sameeya, ama dadka accountability coachinga ku biira oo raba inay hadafkooda joogteen, waxaa ka mid ah ahdaaftooda, waxaa ka mid ah in luqadda Ingiliishka ay bartaan. Marka caqabad taagan waxaa qofka wuxuu noqon inuu English inuu barto rabaa, meesha u mar lahaa ma kasaayo, ama ma garanayo meesha ka baran lahaa, ama qaabka u baran lahaa, mise farsamooyinka ka caawin lahaa, mise muddo badan dhib ku qaba oo sanadkaas sanad walba wuxuu u dib dhiganaya sanadka kale. Ra'yigayga maanta afar qodob iyo shan qodob oo kusoo kooba, waana hadlaynaa insha Allah, sheekeysanaynaa. Waxaan rajeynaa insha Allah in wuxuuna ay ka faa'iida luqadda Ingiriiska baratid si hadafkaada u xaqiijiso. Marka koowaad, xaqiiqadan horta qabso. Luqadda Ingiliishka maanta ma ahan luqad yani iska caadi oo kale ma ahan. Waa luqad cilmiga adduunka badankiisu ku qoran yahay, laguna qasban yahay. Waayo hore waxaa la dhihi jiray luqadda Ingiliish maxaa ka baranaya, af gaalo waaye, ama afkeena hooyamaan maxaa ka baranaynaa? Laakiin maanta waxaa ku haya inay tahay xaqiiqo qaraar oo lagu qasban yahay in la barto, qof walbana uu waajib ku tahay inuu barto. Waxayna tahay furaha wax walba u baahan tahay. Let's say xirfad aad baran lahayd, ama dee waddan kale u safar lahayd, ama haddii xitaa wuxuuna aad naftaada ku kordhin lahayd, luqadda Ingiliishka waa u baahan tahay. Talada koowaad marka aan ku siina waxaa marka koowaad levelkaada garo. Ada zero zero maanta hadda maa soo bilaaweysaa? Maxaan ku yiraahdaa, wax baa ku bilaaban, jaamacad ma ugu baxay? Dadka badan ala kulma waxaa dad jaamacad ka baxeen ama iskuul dhameeyaan waaye, wax badana u bilaaban. Hadda meesha horta aad ogtid, congratulation, wax badana kuu bilaaban. Marka talada aan ku siin horta kow waxaa waaye, number one, vocabulary-gaada, ereyada taqaanid ina maaragtay aad badisid. This is a shirt, hair, head, eye, saasoo kale ereyada taqaanid badi. Oo markaa badisid waxaa haysta bangi oo ereyaa haysta oo dhow. Marka u fiirsa ilmaha ma aragtay oo yaryar, marka luqad ay baranayaan, marka kood jumlad ma bartaan, waxay bartaan erey, ereyay bartaan: hooyo, aabo, bakeeri, cunto, ya ereyay bartaan. Marka ereyada badan aad baratid kadib, waxaa haysta bangi ereyaa haysataa. Tusaale ahaan, waxaa isku daysaa hal bil dhan inaad baratid ereya la baratid. Marka ereyadaas sidii hore update-ka hore, sidii hore adduunyada hore u baranin. Waxaa inaan xuso, hadda waxaa joognaa zamanka ugu fiican tahay in luqad Ingiriis la barto. Sababta mataqaanaa? Sababta waxaa waaye maanta AI aa jiro. Maanta waa qof aa la sheekaysta heli kartaa maanta, qof oo 24 hours kaa caajisayna heli karta luqad Ingiriis kugula sheekaysto. Marka waxaa sameysaa ereyada qaab u baranaysa waxaa waaye ChatGPT ama Gemini ama any AI isticmaalaysa, waxaa dhigi karta ereye ibar. Marka waxaa dhigi kartaa 10 erey ibar iyo 10 erey kale oo similar to them, oo la mid ah, iyo af Soomaaligooda ibar. Kadib marka aa bil wadid, haddii maalinkaas bil haddii maalinkaas 20 erey baratid, muddo hal bilna aa wadid, waxaa haysta 600 erey haysta, waana erey fiican waay. Step two marka u gudbaysa waxaa inaad jumlad dhis isku day: this is a chair, this is a dog, this is a cat, I am eating food, wax soo kale inaa erey jumlad aad dhistid. Kadibna waxaa ku garab wadaa inaa ma aragtay marka hataa ereyada aad baranaysid ama jumladaha aad dhisaysid, muuqaal English ha daawo, ChatGPT af Soomaali ha kula sheekaysanin, buug English akhri, muuqaal English daawo, podcastiga dhegeyso, environmentiga English isdhexgeli. Laakiin waxaa arkay dad English raba inay bartaan ee ayna kula sheekaysanay, af Soomaali kula sheekaysanayo. That's so wrong. Ha kula sheekaysan af Soomaaliga, English kula sheekaysa, u baratid oo usii fahamtid. ChatGPT qayb cod uu leeyahay, cod oo duubi kartid, qayb aa la hadli kartaa jirto, qayb ma aragtay soo waxa u qori kartaa jirto, qayb xataa asiga ku akhrinaya jirto. Marka erey cusub macnihiisa aad baranaysidna, af Soomaaliga ha ku weydiin, waxaa ku weydiisaa Google-ka oo kale, geli "What is the meaning of this word?" Kadibna ereya kale ku siina oo ma aragtay oo la mid ah. Marka meesha waxaa ku baranaysaa bangiga ereyada badinaysaa. Marka jumlada marka imaadid, sidoo kale ChatGPT isticmaal ama Gemini isticmaal, ama sidoo kale waxaa isticmaashaa filmaanta ama muuqaalada fiirso, kadibna qaabka u dhisaan fiiri. Marka dad qaar waxaa yidhahaan English marka daawan ma fahmayno. Captionka CC meesha ku qoran tahay furo, subtitleska hoos kugu soo qormaayo. Kadib meesha waxaa ku haystaa ina ereyo cusub ay haysida meesha ku haystaa oo aa fahamtid ninka wuxuu sheegay aa fahamtid. Haddii marka aad ereyadaas soo fahamtay, jumlada aad dhista, kadibna sheekooyinka aad intaa marka waxaa kusii wadaa in maarata aad sii practice garayso applicationada qaar isticmaal. Application waxaa jira mana ayaga ah oo in English kugula hadlaan kaa caawin karo, Kula hadal, tijaabi. Haddii intaas aad raacdid, erey aad baratid, jumlooyinka aad dhistid, sheekooyinka aad dhistid, aad la sheekaysid, isku daysid khalad aadan isku mashquulin, accent lahjada isku mashquulin. In lagu fahmaa muhiima, in lagu fahmo aa muhiima ee ma ahan saa ugu dhawaaqaysid. Marka no one cares saa ugu dhawaaqaysid. Haddaa rabto "How are you" dheh, ama haddaa rabto "How are you" dheh, who cares? In lagu fahmaya muhiima. Marka waxaana baranin waxyaaba aadan u baahnayn. Marka insha Allah intaan wax ka faa'iideen, so good waaye. English haddaad jeceshana baratid, waxaa kugu dhiirigelinaya maanta ma u baahnid inaad private u aadid, ma u baahnid. Keliya adaa isbari karo haddaad dadaashid, tallaabooyinka aad kuu sheegeen aad dhaqan gelisid. Barnaamijka weynka accountability coaching dadka waxaa kula shaqeeya. Haddii tusaale ahaan mashruucaasi aad rabtid inaad xaqiijiso oo aad joogtayso, laakiin aad joogtaynta ay kugu adag tahay ama dib u dhiganaysid ama ka caajisanta ama ka weheysanaysid, waxaa kaa caawin karaa ku barta barnaamijka accountability coaching, anoo 3 bilood si gaara ku caawinayo, talooyinkaana ku siinayo oo ma aragtay ku siinayo si gaarna kaala shaqeyn hadafkaada aad xaqiijiso oo aad joogtayso oo aad meel aad saarto. Sidoo kale adigoo ka caajisan ama howlahaada kale ma aragtay ka mashquulinin. Marka waxaa kuu sameynaa nidaam joogtayna ku dhisa, 90 beri kula xisaabtama, 12 kulan coaching kuu sameynaa, buugteeda ku siinaa, 17 course ku siinaysaa, productivity kor u qaadid. Marka waxaa rajaynaa hadafkaada aad xaqiijisid, aan dib u dhiginin. Sidoo kale macallimiin badan oo saaxiibahana jirto, English dhigaana jiro, ayagana waa kugu xira, si free ay kugu caawin karaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan rajeynaya inaa hadaaftina xaqiijisaan. Haddii inta aan soo gaartay muuqaalkan, like saar, asxaabtana la wadaag. Haddii aad jeceshaan, qaybta comment fariin noogu reeb oo ma aragtay muuqaalo kale aan soo dhigi doono insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo.